Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalahay qaaliga, sharafta badan ee qiimaha badan, soo dhawaada, subax wanaagsan. Gabdhaha Soomaaliyeed channelkayga ku xidhan dhammaantiin waa idin soo dhaweynayaa. Inta nagu cusub iyo intii nala sii joogtay, gabdhihii sharafta badnaa ee nala sii joogay, qiimaha badnaa, soo dhawaada, gacmo furan iyo niyad saafi ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Subax wanaagsan baan idin leeyahay. Walaalaha nagu cusub, channelka subscribe-ta noo saara. Walaalihii nala sii joogi jiray, nala sii joogahayay, like-ta iyo share-ta biidni Illahi albaari hanaga hilmaamina. Maasha Allah. Dadka nagu cusub waxaan ka codsanaynaa ama waxaan u sheegayaa, insha Allah, inay channelka horey u gashaan. Gabdhaha nagu cusub ee u baahan inay channelkan wax ka ogaadaan, hadduu Ilaah yiraahdo, qabyaalad iyo qurun iyo nin jeclaysi iyo ummad lacaaya lagagama hadlo biidnillah. Channelkan waxyaalo fara badan baad ka heli doontaa, khaasatan dhaqaalahan kaga hadlaa, arrimaha qoyskana waan kaga hadlaa. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, kusoo dhawaada channelkayga, gacmo furan iyo niyad saafiya biidni Illahi albaari. Fiidiyoyadii fiidiyodan ka horreeyay hoostooda waxaa kusoo qoray qofkii u baahan taleefonkayga, waa kuwada qoran yihiin. Marka kusoo dhawaada hadduu Ilaah yiraahdo. Walaalahayga qaaliga, bal raalli noqda, TV baaba meesha igu daarmay. Bismillaahi raxmaan raxiim, muxuu ahaa wax. Marka kusoo dhawaada dadka cusub, insha Allahu. Channelka horey u gala, qofka aan garanayna sawirka ku dhufta, meesha sawirka ku dhufo, horey u gal hadduu Ilaah yiraahdo. Wax fara badan oo dhaqaaluhu uga yahay baad ka faa'iidi doontaa, insha Allahu tacaala. Marka channelka noo soo dhaweeya hadduu Ilaah yiraahdo biidni Illah. Intaa kabacdi, walaalahayga qaaliga, maanta waxaan ka hadlayaa, hadduu Ilaah yiraahdo, arrimihii qoyska. Waxaan ka hadlayaa ragga Soomaaliyeed, khaasatan ragga qurbaha joogaan aada iyo aada uga hadlaya, iyo gabdhaha Africa jooga. Ragga Soomaaliyeedow ama ragga Soomaaliyeed, ka daaya gabdhaha duruufta aad kaga faa'iideysanaysaan. Intaad boorsada qaadataan eed Africa aadaysaan, eed gabdhaha intaad kusoo guursataan aada kusoo saxariirinaysaan, eed kusoo silcinaysaan, ka daaya. Waa dulmi cad weeyaan. Gabadh yar oo masaakiina intaad duruufta iyo danta kaga faa'iideysato inaad duleysato, waxayna u qalmin ku samayso, waa xaqdaro, xaqdarro weeyaan. Waa ragga Soomaaliyeed waxaan ka hadlayaa qurbaha ka tegahaya, ayagoo dad waaweyn oo rag waaweyn oo gabadh yar oo masaakiin oo iyagu dhali karaan oo ilmahoodii la eg, gabadhoodii cureed, gabadhoodii labaad, gabadhoodii shanaad xataa la eg, intay guursadaan haddana saxariirinhaya, silcinhaya, ee dayacahaya, ee duruufta iyo danta kaga faa'iideysanaya. Joojiya arrintaas. Waa arrin soo noqotay, waa arrin soo noqotay. Gabdhihii Soomaaliyeedna way ka waantoomi waaye, yani way iska dayn waayeen arrinta noocaasa, inay guursadaan nin boorso xun wata oo boorso yar meel uu ka keenay iyo wax ku jira aan la garanaynin wata, oo intaa yarta isku xayiidsiinhaya, lacag yaroon micno lahayn oo beenbeen oo laga yaabo inuuna shaqaysaninba, oo meelaha fadhi kudararka iyo darbijiifka iyo meelaha taagtaagan oo wax yaroo micno aan lahayn meel ooga soo dhaco, inuu gabadha ku dulaysto oo ku guumeysto oo ku saxariiriyo, waa wax dayacaada weeye, waa wax silaca weeye oo bulshada Soomaaliyeed in badan oo kamid a aan ognahay oo kusoo noqnoqda oo welina aan la dayneynin. Gabdhihii Soomaaliyeedna kama waantoomaya arrintan, kama waantoobaan arrinta noocaan oo kale ah. Nimankiina sidoo kale kama waantoobaan. Raggii Soomaaliyeed iyagoon caruurtii wadankan joogay waxba ka ogeyn, oo laga yaaba ilmihii intuu furay, isagii hooyadiiba isla furay, aan dib dambe uuna u arkin, ilmihiisii iyo reerkiisii uu dayacay oo uu mas-uuliyadiisii iskaga dhaqaaqay, inuu haddana mas-uuliyad kaleeto korka intuu iska saaro oo uuna qaadayni, haddana si sila kasoo dhaqaaqo. Gabdhaha aad danta iyo duruufta kaga faa'iideysanaysaan joojiya. Waxaa idin tahay ciqaab, wallaahi adduunkana waad ku arkaysaan, waad ku saxariireysaan oo nafsigaa wuu idinku dhici. Midda halkan joogta iyadu hadiiba xataa aad kala tagtaan, dowladii iyo ummadaha u imaatay baa siini waxay aryadii caruurteeda cuni lahaayeen, caanaha ilmaheeda ay ka heli. Bal tii aad wadankii ku dulmiday ee intaad kusoo guursatay aad kaga soo dhaqaaqday ee dantii duruufta aad kaga faa'iideysatay, waan ku cadayn, waan ku madoobeen aad tiri, iyadiina dibadii wax mooday ee dibad buu ka imaaday ninkan, waa qurba joog intay tiri ku guursatay, aad kasoo dhaqaaqday iyadii ilmaheedii, yaa u dan, yaa u miciin ah, yaa u miciin ah taas, yaa u miciin ah? Amase wax yaroo shilmo oon waxba aan ahayn, micno aan lahayn, inaad ku guumeysato oo tiraa nayaa ma hadli kartid, haddaad hadasho wallahi bilahi telefonka waan kaa goosan, haddaad hadasho nayaa waan kaa goosan, inta yarta lacagta telefonkaabaan kaa xidhan. Amase si intuu gabadhii arooso oo uu gabadhii guursado uu iskaga soo dhaqaaqo, telefonka ka xidhay. Ileen waa dad xanuunsanay dadka wadanka jooga, ragga badan badanaa inta qurbaha joogto way ogtahay, dad badanoo waxaa jira xanuunsan.
Oo daalan oo maskaxda ka xanuunsan oo hadday doonaan daawooyin qaata, intaasoo cudur ku dhaceen. Gabdhuhu uma badna, laakiin ragga, gabdhuhuna way xanuunsan yihiin, laakiin ragga ugu badan. Raggu dhiikar baa ku dhici, maska xanuun baa ku dhici, oo balaaya ku dhici, oo tashuush baa ku dhici. Waa nafsiyahay guranayaan. Waxaa laga yaabaa inuu 10 nafsi galay oo caruuro yaryaroo masaakiin oo meelaha ku daadiyo, ku dayacay, oo caruurtiisi mas-uuliyadeedii ka cararay. Sababuna cudur ugu dhacayn, oo dhiikar ugu dhacayn, oo macaan ugu dhacayn, oo cholesterol ugu dhacayn, cudur oo dhan baa ku dhici. Marka isaga cuduradaasoo dhan qabo, intuu halkan hababa ka dhaho, yuu gabadh yaroo masaakiin oo nolosha u cusub tahay uu dhihi: "Qurba joog baana, dibad baan ka imaada, lacag baan leeyahay, waan ku guursanay." Markuu guursaday oo reerihii dhalay ka guursadana, wuu iskaga soo dhaqaaqay. Maalinkaas ugu dambeeyo taleefonkuba ka xidhan. Imisaan aragnaa? Ma wax beena, ma been baan ku hadlayaa? Arrintan hala joojiyo, ragga Soomaaliyeedow. Haddii aad hadda haddaad rabtaanna, ruuxii hadda raba ha ka istaago. Haddii horaan ay arrintaa aad u samaysana, Ilaahayna cafis weydiiso, gabadhina ka daba tag, ilmaheedii ay dhashay, ayadii nolosheedii raadi. Hadday xitaa nin kale guursatay, ilmahaada xaqiisa wuu kugu leeyahay. Waxa aad sameynaysaa waa wax qaldan weeye. Wallaahi nolosha hadaad hoos u fiirisaan oo gabdhaha qaarkood aad wareysataan, idinkaa yaabi doona. Niman miyaad aragtay ilmahoodii yaraa loo baryahayo: "War caafimaadkiisa, war ilmaha wax iisoo sii, war waxaan ii samee, ilmaha waxbaa si waxbuu u baahan yahay, lacag iisoo dir"? Na lacag unbaad ku haysaa la dhigo, taleefanadii laga xidhan jaf, ama dib dambe ii arkimin. Wallaahi mar dambe haddaad hadasho, inaad taleefonkana kaa goosan, meelan aadin aad war uhayn, waxaad dhashay iyo adigaba idan ma rabo. Marka horeba ninku ilmana waxba kuma falaynin, wuxuu islahaa un tii hore ee aad kala tagteen oo qurbaha iyo meelahan joogtay ha ku tiraada ilmuu dhalay oo waa wiil yar, oo intaa unbay ka helaan. Bal maxay ammaanta oga helaan? Maxay u raadsadaan inay kalsoonida bini aadan ka raadsadaan? Ilmo yaroo masaakiinood meel ku dhashay iyo gabadh aad nolosheeda ku ciyaartay oo duruufta kaga faa'iideysatay oo danta aad kaga faa'iideysatay, kuuma noqonaysa kalsooni. Wallaahi bayna kuu noqonayna, kalsoonidii baa kaaga sii burburiyo, Ilaahay baa kugu sii cadhooni. Ilmo yaroo masaakiinood intaad xaqiisi duudsiday, aada u diiday caanihiisii, waxbana kalsooni ku heli maysid. Haddaad tii hore ku xataa leedahay tiraado, kuwii horena waa dayacday. Meelaha iyagoo taagtaagan baa la wada laayay, oo meelahay ku wada silceen, oo meelahay ku wada saxariireen. Nin isagu tiisii kasoo baxay, caruurtiisii korsanhaya, oo reerkiisii korsanhaya, oo ilmihiisii dhexda u xidhay, oo reerkiisii isagu isfahansan yihiin, intuu halkan ka boodo boorso qaato, ha ka yaabin intuu halkaa ilmo yaroo masaakiin ah danta intuu kaga faa'iidaysatay duruufta oo uu soo guursado, haddana boorsadiisa xuntahayd lasoo dhaqaaqo. War wax boorso jiidanaya intuu idin imaado been yuu idiin sheegin. Gabdhaha Soomaaliyeed oo idinka laftarkiina waxbaa idinka khaldan. War wallaahi kan gaajaysan baa idin dhaama ee wadankiina idinla jooga, waxba aan haysanin. Kaa guursada, kaas isla qadaysaan, isla quudanaysaan, kaas xal ogtiina ku og inaad maanta qadhatay, inaad nooshahay. War gabdhaha inay dhaleen idin kale iyagoo walca intii laga dhaqaaqay, inay dhaleen idin kale aan loogeyn, oo sidii lagaga dhaqaaqay, oo masruuf aan la siinayn, waxba aan la siinayn, laga warhaynin. Kuwii xitaa la ogaa inay dhaleen, maalinkii baa ugu dambeysay oo boorsada soo qaatay, laba fiilo unbaa istaabani markuu qabowga imaado. Ninka noocaas oo kale ah waa dad xanuunsan. Dadkan boorsooyinka wata idiin imaanaya, waxbana ha guursanina. Midii ay ku dhacdayna, Ilaahaygeeda intay talada saarato, hadduu Ilaahay wax ka siiyana, intaa yarta uu ka siina, intuu ilmaheeda u koraayo, ha iska aamusto. Hadday la hadasho, na la hadlina. Waa dad xanuunsan wey, maskaxda ka xanuunsan. Haddaad la hadashaan, taleefonkii buu kaa jaran, taleefanadii baa laga jaran gabdhihii, waa la diidi lacagta in loo soo diro, waxba in loo soo diro. Hada taleefonkaasa ku xidhan, waa waxaa taleefon iska guursateen. Hadduu doono xageebaad u dooni, xageed waxaan meel uu kasoo soco isir lahayn oo isirkiis qofku dadku waxaa laisku raadiyaa isir. Hadiiba xataa tolka guud hebel iyo ree hebel buu ka dhashay aad lagu dhaho, ruuxan ma taqaanaa wuxuu dhaqankiisa, ma taqaanaa noloshiisa hoose, ma taqaanaa. Hadduu doono dad buu dilay, hadduu doono balaayo dembi uu ka galay wadamaduu joogo, hadduu doono waa ruux balwad leh, hadduu doono waa ruux halaysan, hadduu doono waa ruuxaan Ilaahaygiisa caabudayn oo Ilaahaygiisa aqoonin. Waa iska guursatay, wuu kaa soo tagay. Hadhow markaa maxaad ruux aad wuxuu yahayba garanaynin markaad guursatay? Soo qasab maa inuu taleefanada kaa xidho? Marka soo qasab maa inuu wax walba kuu diido? Adiga soo maada isbadin, adigu soo ismaada dayicin. Ragga gabdhaha nooca u galahayow, Ilaahaygiina oga cabsada, Ilaahaygiina oga cabsada. Waa wax qalada waxa aad sameynaysaan. Duruufta iyo danta gabdhaha ha kaga faaideysanina. Ilaahaygiina ka baqa. War irsaaqad waa la helaa, war xoolo waa la helaa, war awlaad waa la helaa, war adduunya waa la helaa, laakiin aakhiradaada, war aakhiradaada u shaqayso, Ilaahaygaada ka baq. Ilmaha mas-uuliyadooda aad qaaday, gabadha aad mas-uuliyadeeda qaaday, ha kasoo dhuumanin. Taleefanada ha ka dansanina gabdhaha. Gabdho fara badan oo dayaca ku dhacay oo wada waashay iyagoo yaryar ah, maskaxda dhiiga kaga furmeen. Gabadh baa maalin lii sheegahayay sidaasoo kaleeto, intuu ninkeeda taleefon ka xidhay iyadoo afar ilmood u dhashay, meelaha looga tuugsaday oo dhiig madaxa kaga furmay. Say u fikiraysay, ay u fikiraysay, u fikiraysay, xagee caruurtaa geyn? Ilaahay baan kugu dhaarshay.
So inay waalata maaha oy maskaxda dhiig kaga furmo iyagoo yaryar. Gabdhihii 30 jir, 25 jir, 28 jir iyay waalanayaan oo adduunkiiba nacahayaan oo ninoo dhan nacahayaan oo nololoo dhan nacayaan, oo silac iyo garoobnimo iyo ilmo ay koriso iyo ilmo ay qashijac silac ama hooyadeed iyo aabaheed dib ugula noqoto ilmihii. Ilaan gabdhuhu inta badan waxba mayna baranin, waxay isku anfacaan hataa hadduu sidaa ninkii u galo ay kaga maaranto, iyadoo intay dhexda xirato wax qabsanayso. Yacni gabdhihii uma badna inta badan, waa inay hooyadeed iyo aabaheed culays sii dul saarto, iyagaba sii culaysnaa, ilmahoodana kusii culeysiiso, ama ayba hooyihii aaba haddayn lahayn ilmihii silac iyo saxriir ay meelaha kula noolaato. Marka yaa baday balambalka, yaa silaca iyo saxriirta yaa baday? Marka hore intaad rag dadka soo qaxiseen oo caruurihii iyo haweenadii soo qaxiseen oo reerihiina dayacdeen oo islayseen oo hunguri isku layseen oo guryihiina dudumiseen oo dowladihiina iska dumiseen oo adduunkiina soo qasteen baad haddana wadamadan markaad timaadeen baad qaska reerihii baad idinku awal nimankaa banaanada isku qoolka isla dhici jiray oo banaanka isku doobin jiray. Halkan markii la imaaday reerihii baa nin walba islaantiisiibuu kala horjeedsaday hungurigii iyo dabeecad xumadii iyo balaayadii iyo maskax adaygii iyo wixii gabdhihii marka iyo caruurtii la isla laayo, kuwii baa dib loogu noqday kale yare. Haddana wadankii dadkii caruurihii yaryaraaba iyagu ay dhaleen oo kaleeta bay soo gurguursadeen oo soo dayaceen oo ilmo yaryar intay kusoo rareen kasoo dhaqaaqeen. Ta iiga daran waxaa weye taleefanada aan xiranaysaan maxaad ka wadaan? Waa duruufta iyo danta aad gabdhaha kaga faa'iideysanaysaan, ma ka daynaysaan nimanka Soomaaliyeedo? War waxaan aad sameynaysaan waa wax xaqdarra ah, ka joojiya. Waa waxaan 24 saac aragno, Soomaaliya oo dhan kama qarsoona. Gabadh walba maalin walba gabadh baa yaad intaad wadankii ugu tagtaan ood soo guursataan yaad xaqeedana duudsi ku ridaan oo taleefanada ka xidhataan ood u diidaan. Haddiina ka xidhanina in yaroo maalayacni oo lacag ah oo waxbana u tarayninba intaad usoo tuurtaan yaad waxaad dhahaysaa: "Naayaa, sanadkii anaa mar kula soo hadli, markaan doonaan soo hadli, ilama soo hadli kartid, ima soo garaaci kartid, taleefonkayga ma soo raadsan kartid, wareerin naaya, aniga waan mashquulsanahay." Haddaad mashquulsantay maxaad u guursanaysa? Haddaad dan kalahayn maxaad u guursanaysay? Maxaad u doonanaysay? Adigaa lugahaada ugu taga, maxaad usoo guursatay? Ilmahan maxaad ooga dhashay? Sabab maxay ahayd? Maxaad ka waday? Duruuftii danta maxaad oogaga faaidaysanaysaa? Gabadh oyda maxaa idin jeclaysiiyey? Gabadh aad dusha ka saarnaataan oo saxariirisaan maxaa idin jeclaysiiyey? Ma dan ma waxaasaad ku heleysaan kalsooni? Ma waxaasaad ku heleysaan qurux? Ma waxaasaad ku heleysaan inaad qiimo ku yeelanaysaan? Kuma heleysaan. Ilaahayna wuu idinkugu cadhoonayaan waxaanaad sameynaysaan, ilaa xaq baad ku tumanaysaan. Qof bini aadana baad dayacaysaan, qof bini aadana baad silaca u galaysaa, qof bini aadana baad saxariirinaysaa. Gabadh nolosha mustaqbalka lahayd, gabdhuhu inta badan 100% waa daacad. Ninka daacad bay u guursanayaan, si dhab ay u guursanayaan. Marka ay guursanayaan iyaga rajadooda waxay tahay inay dib dambe ninka nin aan ahayn ayna u guursanaynin, ninkoodu inuu yahay, inay nolol kale lahayn, nolol kale rabin, intaasay u guursanayaan iyagu. Laakiin kii nin ahaa ummadan boorsooyinka wadata, nimanka wayba isdhaamaanay, ka agteeda jooga waaba loo soo qabanay, walaalkeed baaba usoo qabanay, aabaheed baaba usoo qabanay, waaba la yaqaanaan, waa inay hebel hebelow, isirkiisii ehelkiisii baa la garanaya, hadda waa la ogyahay, waa la dabageli, waa lasoo baaray. Ruuxan baas ee wareersan ee wadankan ka tagay muxuu yahay isagu? Ma qof darooga soo cunayba? Ma qof duranba? Ma ruux waalanba? Ma ruux intaasoo daawooyin cunaa? Ma ruux maskaxdu qafiifka oo laba hadal aan karayninba? Maxaad ka ogta? Hadduu maaragtay calafka kugu dhacay oo Ilaahay weynaay waaxidka uu kugu talagalay inuu ruuxaas ku guursado, ilmo kaa dhalo, adiga laftirkaada dantaada intaad garatid, danihiina intaad garataan oo dadkan barataan, ummadan boorsooyinka la ordaysa nafta haysa is wada siinina. Inta aad wax ka helayso ee aad ka maarmayso ruuxan, dantaada ku wado. Taleefanadana ha ku badinina. Nimanka wadankan jooga niman khafiifa weeye oon qumanayn. Taleefanka ha ku badinina. Maskaxda barafka baa ka dilay, barafki baa ka fadhiistay. Haddaad wax kaleeto ood ku mashquusho, Ilaahay xoog buu ku siiyey, lixdaada lixaad Ilaahay hadduu ku siiyey, oo markaa aadan ruux xanuunsan ahayn, wax uun meel ka doono. War wallaahi nin qurbo jooga ha isku halaynina. Ee weliba ragga waxaa weeye intay noqdaan oo boorsada xunta ay jiitaan ee khatar khatarta iska dhiga, gabdhaha ula tagahaye boorsada xunta ee intay meeshaa tagaan lacag inay boorsada uga buuxdo la moodaye ee dib usoo noqonhayo, gabdhaha saxariirinayo, raggaas iska ilaaliya. War iska ilaaliya, war waxbaha ku falina. Ka gaajaysana agtaada joogaa kuu dhaanta, wiilka yarka isfahmaysaan baa kuu dhaanta, kan aad garanaysaa kuu dhaanta. 10 lacagood ha wato, Ilaahay muu lacag adduunkao dhan muu wato. Aduu lacag waxba kaama gelin, noloshaadaa kuu muhiim ah, dhaqashadaadaa kuu muhiim ah, qof aad isfahmaysaan baa kuu muhiim ah, ilmahaada ruux kula korsanayaa kaaga fiican waxaasoo dhan. Marka maanta waxaan ka hadlayay ragga Soomaaliyeed gabdhaha duruufta iyo danta kaga faa'iideysanaya, intay qurbaha kasoo tagaan ay xayisiinta beenbeenta, ayagoo aan ognahay waxay wada yihiin, anagoo og waxay goyaan iyo waxay gudaan, Annagoo og nolosha ay ku nool yihiin, saxariirta ay ku saxariirsan yihiin, intay boorso xun qaataan gabdhaha kasoo faa'iidaysanaya, duruuftii danta ku saxariirinaya, ku silcinaya. Naayaha, haddaad danta hadday kugu jirto, dan hadday kugu jirto, naayaha, inta yarta biilka ah een kuusoo tuuro ma qaadan. Oo weliba intuu ku guursaday, markuu guursaday usoo dirhaya, xataa isyara xayiidsinayay, kasii kala goosto, laga yaaba kala barhkeedba ama kasii yarba kala barh inuu usoo diro. Intiina uu ku dhaho, haddaad mar dambe hadasho taleefonkan kaa goosan. Jaq, taleefonkii lagaa goosiyay xageed ruuxan u dooran? Waa ruuxa taleefon iska barateen, waa ruux aadan aqoonin. Taleefon hadaad iska baranin xitaa, waa ruux wadan dhul dheer kaa jira oo aadan isla joogin, oo inan waxba aadan ku samayn karin, oo meelaad ka gaadha lahayn, taleefonkii kaa jiray. Imise gabdhood baa intii sida caasoo kale loo galay oo in yaroo biila lagu iloobay, dhalmadii ka tagtay, oo hal ilma ku wada qallafay, oo iskaga dhaqaaqay markii dambe, oo meelaha markii dambe iyadoo saxarito silcday, war isoo fur, war meelaha ka raadiya, ree hebel buu ahaa, ree hebel hebel buu ahaa, meeshaas wadanka hebel buu joogaa, bal gabadhaha soo furo. Hadduunan dhaqanaynin oo hal ilma ku wada qallafay oo mustaqbalkoodii ku dhintay oo ku saxariiray. War qurba joogtu waxaa idiin dhaama ku gaajaysan, ku gaajaysan oo waxba haysanin, oo adigu aada u shaqaysato, ilmaha aan kula og, oo aabbo aad aragto oo agtaada joogo, habeenka gurigaada kusoo dhalmanaya, kuu dhaanta. Ruuxaadan ogeyn meel uu ka imaaday iyo meeluu u socday iyo meeluu yahay ha guursanina. Idinkana danta iyo duruufta aad gabdhaha kaga faa'iideysanaysaan joojiya. Ilaahay baa idin cadhoon. Midaad dhashay baa nabsigaa ku dhici haddaabaad nabsi ka yaabaysaanba. Nimanka Soomaaliya noocaas oo kale nabsina waxba kama oga, ilma ay dhaleenna waxba kama oga. Hadday kulligood dabka ku daadanaya waxba kama rabaan, hadduu nabsi ku wada dhacay waxba kama rabaan. Ayaga wax ka galay male. Waxaa laga yaabaa isagoo gabadh saa u dayacay oo u duleeyay, u xariiriyey meelaha Soomaalidu ay degto meel kamida silciye, inuu meel kale haddana aado oo gabadh Soomaaliya kusoo saxariiriyo, boorsadii xumeyd la boodo yaa laga yaabaa. Marka haddaaba dan ka leedahay akhriya adduun iyo ilmahaada inaad nabsi uu kaaga dhaco, iska ilaali. Haddii aad nabsigaa gashayna, Ilaahaygaadi uga cabso oo weydiiso gabadhaas, weydiiso inay ku cafido, cafis weydiiso gabdhaha.